Inta aan u gudagelin muuqaalkeenna, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeenna siduu u gaaro kumanaan qof oo xiiseynaya mowduuceenna. Alle Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi Suuratul Kahf: "Innaa makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Dulqarneyn mari doona magaalo ay dadkeedu ka cabanayaan qoomkan Yaajuuj Wamaajuuj. Waxa ay ku dhihi doonaan: "Waxaana dhiba qoom ka soo baxa labadaas buurood dhexdeerisay." Waa halka ay ku jiraan qoomkan Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Wax weliba ayaa la isticmaalay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sirdoon dal weliba uu leeyahay, laakiin waxa ay soo heli waayeen sheekada qisadan Yaajuuj iyo Maajuuj. Laakiin waxaa jirta hal qiso, taa oo dhacday khilaafadii Muslimiinta uu hayay Haaruun Alwaathiq xilligii Cabaasiyiinta. Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inuu ku riyooday Haaruun oo furmaysa xindaabkii Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxa uu diyaariyey 50 nin uu hogaaminayo nin la odhan jiray Salmaan al Tarjumaan. Salmaan waxa uu yaqaanay 30 luqadood, maadaama lasii marayo intahaa dal. Haaruun dhammaantooda waxa uu siiyey 50-ka nin diyadooda, maadaama aanan la ogeyn sanadka ay soo laabanayaan, safarkooduna uu qaadan karo sannado fara badan. Waxa ay ka ambabaxeen magaalada Saamiraa oo ahayd caasimadda kumeel gaarka ee Cabaasiyiinta. Waxa ay u jihaysteen Armenia, waxa ayna gaareen caasimadda oo ahayd Tiblisiya oo maanta ah caasimadda Georgia. Marka ay u tageen waadiga Georgia u fadhiya Muslimiinta, waxa ay u sheegeen howlgalka loo soo diray. Waxa uuna fariin u qoray dhulkii ay sii mari lahaayeen boqoradii xukumaysay, sida Qowqaas, koonfurta Ruushka iyo boqortooyadii Khazar. Marka ay gaareen Khazar, waxaa lagu daray shan nin oo yaqaana dhulka, kuwaasoo tusinayay dhulka iyo meelihii ay mari lahaayeen. Waxa ay u jihaysteen dhanka bari, waqooyiga badda Qaswiin, waxa ayna socdeen 26 maalin. Waxa ay soo gaareen dhul midabkiisu yahay madow, ur saa'idna leh. Dhulkaas waxa ay ku socdeen 10 maalin, waxa ayna kaga sii gudbeen deegaano oo dhan la baabi'iyey lana qaribay. Waxa ay sii wateen safarkooda, waxa ayna gaareen dhulbeereed. Waxa ayna sheegeen dhulbeereedkaas in uu yahay dhul ay degi jireen ciidankii Dulqarnayn. Waxa ayna u jirtaa dhulbeereedkan xaydaabka ay ku jiraan Yaajuuj iyo Maajuuj meel loo soconaya 3 maalin. Waxa ay sheegeen inay ku taalo buur sida silsiladii oo kale ah, taa oo u samaysan qaab wareeg oo kale ah. Waxa ay sheegeen in derbiga uu sameeyey Dulqarnayn uu ka dhex dhisan yahay labada buurood dhexdooda. Waxa ay sheegeen in derbigaas ay ilaalinayeen rag uu u xilsaaray boqorkii ka talinayay deegaanadaas. Waxa ayna haysteen dubbo weyn. Waxa ay sheegeen in saddex jeer ay ku garaacayaan maalin walba, sida subaxdii, duhurkii iyo galabtii. Waxa ayna maqlaan qeyli sawaxankaasoo kala duwan. Subaxii markii ay ku dhuftaan, waxa ay maqlaan qeyli iska normal ah. Markii ay duhurkii ku dhuftaan, qayladii qayli ka daran ayay maqlaan. Galabtiina marka ay ku dhuftaan, qayladii iyo sawaxan zaa'id ah ayay maqlaan. Salmaan waxa uu weydiiyey: "Duleel iyo tirir ma leeyihiin buurahan?" Waxa ay u tilmaameen duleel yar, kaa ay dhaheen halkaas bis ayaa jira. 50-kii nin ee laga soo diray dalka Ciraaq ee magaalada Saamiraa, waxaa keliya ka soo haray 14 nin, una soo laabteen magaaladoodii hore Saamiraa. Inta kalena waxa ay ku dhinteen waddooyinka. Safarkoodu waxa uu qaatay 16 bil oo sii socod ah iyo 12 bil oo soo socod ah. Haddaba, sidee ayay kula tahay qisada qoomkan haligi doona dunida, Yaajuuj Wamaajuuj?